Reer Buuhoodlow, midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dixri inuu ku hoos jiro. Reer Buuhoodlow, dixri baa idinku hoos jira, dixri baa idinku hoos jira. Waa taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn ugu magacaaban Puntland, waa taliyaha daraawiishta ugu magacaaban Puntland gobolka Cayn, waa bara saabka gobolka Cayn ugu magacaaban Puntland. Waxay shir ku leeyihiin oo ilaa ayaamaha la shirayay Siciid Cabdullaahi Deni Garowe. Way soo socdaan, Buuhoodlay ku soo socdaan oo ku soo aadan yihiin ilaa berri ilaa saa dambe Buuhoodlay ku soo aadan yihiin, iyagoo caddaynaya Buuhoodle inay tahay Puntland oo aysan Khaatumo ahayn, wax Khaatumo loo yidhaahdaana aysan jirin, iyagoo caddaynaya bay kusoo socdaan Buuhoodle. Waxaa bulshada Buuhoodle ku dhaqan weydiinaya iyo jamaahiirta Buuhoodle ku dhaqan, sidani ma idin dhaqdaa? Sidani maxal baad u aragteen? Dullinimadani waa maxay? Idinkoo ilaa iyo 2007-kii ilaa iyo maanta qadiyadda SSC Khaatumo u taagnaa, reer Buuhoodlow, oo u dhimanayey oo u dagaalamayey oo u halgamayey, in saddex wiil oo caadaaqaatayaal ah sharafkiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina ay ku dheelaan, ma wanaag baad u aragtay, reer Buuhoodlow? Dixri baa idinku hoos jira, reer Buuhoodlow, dixri baa idinku hoos jira. Reer Buuhoodlow, kaca. Laascaanood waad orgeeda wixii ka dhacay. Boolisku khalad yar uu sameeyey, wixii ka dhacay waad ogeeda, waana la baakiyey boolis oo dhan. Yaa baakimay? Dowladda ma baakimin, maamulla ma baakimin, bulshada reer Laascaanoodba ayaa baakintay oo tiri boolis baakinaagal militariga ilaa hadeertada shaqaynaya. Haddaba waxaa idin sheegaa, reer Buuhoodlow, ma iska
Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi oo saddex magacoo Ilaahay. Adeer, aniga wejigayga iyo muuqayga cid walba way garanaysaa, cidna caruuray ma hayso. War adeer gacal iyo saraakiishii Puntland u shaqayn jirtay Garow bay shir ku leedahay. Adeer, hadday wacaysaadan tahay iyo hadday reer Hagarba tahayba, war adeerow, reer Buuhoodle magaciinaa la dilaya, war magaciinaa la dilaya. Ciidamada iyo jamaahiirta, anigu waxaan diyaar u ahay berri toole inaan khasaare ba'aan geysto.
Halkani waa Buuhoodle oo laga diyaarinayo mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dowladda ama maamul goboleedka Puntland. Waxaana diyaarinaya qaar ka mid a shacabka reer Laascaanood ee ku abtirsada maamulka bariga gobolka Sool.
Nimanka Maxamuud Garaadow, Khaatumo ma reer baa yeeshay? Mee wiilashiinii qoorta dhaadheerayd oo Khaatumo ku dhintay? Mee habeen walba meeshan gabdhaha iyaga sidee gabdhaha iyaga sharaftooda iyo sidee sharaftooda intii lagu ciyaaro misna loo qariya sharaftoodii oo
Oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo hawd iyo Nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiidi ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga, aniga ii dhaanta wey ilma adeerayaal.
Muuqaalkanna waa magaalada Laascaanood oo baroortu isqabsatay. Haweenka kala duwan ee magaaladaasi ayaa isku barooranaya. Qaarkood waxay u barooranayaan hablihii la kufsaday, qaarkoodna waxay u barooranayaan badbaadinta inamadii wax kufsaday. Waxaana dadka u barooranaya in la badbaadiyo ugu horreysa Fahiimo Quuj. Muuqaalkaana waynu isu taagi doonaa haddii Rabbi idmo. Dhinaca kale, sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Afrika ee Maraykanka, wadamada Afrikaanka ee uu taageero ee shalay joogay Hargeysa ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Maxaa uu isna uu ka xaajoonaya? Israa'iil way banaanbaxaysaa si dagaalka loo joojiyo, Iiraanna way dabaaldegaysaa, waxaanay garab taagan yihiin ciidankooda. Somaliland weli waxay kusii siqaysaa ka hadalka miiska caalamka. Waxaana suurtagal ah ama la rajeynaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu u safro dhinacayo dalka Maraykanka, halkaana loogu sameeyo soo dhoweyn meeqaamkeedu yahay kii ugu sarreeyey ee abid Somaliland loo sameeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu, saaxiibayaal, isla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa, haddii in badan aad oran jiray fadlan channelka subscribe saar, maanta waxaan idin leeyahay dowladda hoose ee degmada Burco waxay shacabkeeda ka codsanaysaa inay soo bixiyaan cashuurta, sida uu muuqaalkan aa ku daawanaysaan maayo ku-xigeenka degmada, Master Khaalid.
Waxaynu codsanaynaa dadweynaha reer Burco, ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay cashuurta bixiyaan. Intii bixisay waynu mahad celinaynaa, inta aan bixinna waxaanu leenahay fadlan iska soo bixiya.
Waxaanu codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo iskaayo barbar taagaan oo aynu dakhligeena kor u qaadno oo dakhli ururinkeena si aynu horumarka intaynaga dhiman insha Allah u dhammaystirno. Markaa dadweynaha sharafta leh, inta cashuurta ku baaqa, waxaa cashuurta iska soo hoose la shaqeeya.
Qodobada iyo qaar kale ayaynu isla wadaagi doonaa haddii Rabbi idmo. Inta ka horse soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan, muuqaalkuna waa kii haatan aan wadaagi jirnay, channelkuna waa Hayatiin. Waayahay, magaalada Buuhoodle waxaa laga diyaarinayaa mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Mudaharaadka waxaa diyaarinaya ama dabada ka riixaya maamulka bariga gobolka Sool ee Khaatumo. Mudaharaadkan waxa uu daaran yahay diidmada taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha militariga Puntland iyo weliba sidoo kale barasaab dhowaan ay Puntland usoo cumaamaday meeshaas, nin la Master Nasteex Tuur oo mar hore Somaliland ka cararay ayaa dhowaan lagu soo dhaweynaya magaalada oo imanaya. Haddaba maamulka Khaatumo waxa uu diyaarinaya mudaharaad ballaaran oo ay suurtagal tahay in nafa ku dhintaan in magaalada uu ka dhaco. Ujeedkiisa koowaad waa in magaalada ay ka dhacaan mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo aaminsan in dhulkaa qayb ka mid uu maamulo. Ma arrintan waxaa dabada ka riixaya saynu sheegnay nimankaa bariga Sool haysta. Xaajaduna waxay taaganta aan kuu tali iyo ii talin maysid, aan wada tashanayo wada tashan mayno. Waxaanaad moodaa Puntland in bararadii kululayd ee Somaliland dhulka dhigtay in liqi kari weeyey. Somaliland 15 sano ayay Buuhoodle iyo Laascaanoodba gacanta ku haysa, 30 sano si nabada. Laakiin waktigii halkaas Somaliland lagula dagaalamay, ciddii ugu badneed gacan siisay waxay ahayd Puntland. Muuqaallo hore oo baraha bulshada aan ku faafiyey waxaan idiin sheegay niyow meeshan Somaliland la dhahdo cidda farafaraysa Ilaahay uma naxariisto oo xagga Rabbi baa lagala dagaalamaa. Markaa waxaad moodaa iminka Puntland iyo Khaatumo inay madaxa isku maran tahay xaajadoodu, siday u kala baxaana ay adag tahay. Hadda reer Khaatumo cadowga u weynba waxay u arkaan Puntlandtii shalay toole u hiilisay ee gurmadka gaadiidka gaashaaman nagu garaacaysa iyo garnaylada waaweyn. Bal aynu dhowrna maalmaha soo socday waxaa ka dhaca Buuhoodle. Hore waxaynu ogeyn iyadoo magaalada Shaxda la dhahdo wasiire halkaa jooga oo reer Puntland lagu weeraro, cagti dhabarka laga saaray oo uu cararay, laakiin naftiisa uu la baxsaday, kabtay meeya ka dhacday. Haatanna waxaad moodaa magaalada Buuhoodle in laga diyaarinayo. Waynu ogeyn mar Firdhiya yimina wixii ka dhacay. Duba malaa waxaa sutaano Firdhiya waa tii kabta dacaska ah lagu jiiday, wejiga lagaga dhuftay. Mar kale Nasteex Tuur iyo ciidamada lasoo magacaabay ee Puntland ka socdaa waxay kusoo socdaan Buuhoodle. Buuhoodlana waxaa laleeyahay ka kacaay oo dagaalama. Qaar kaleoo ka mid a shacabka Buuhoodle waxay ku baaqayaan in la dagaalamo oo nidaamka Puntland ka socda iyo maamulka Puntland ka socda ee magaalada imanaya lala dagaalamo. Si kastaba ha noqotay, xaaladdu waxay taagan tahay car iyo wir. Wixii ka dambeeyey Somaliland markay ka baxday gobolka Sool, waxaa gacanta ku dhigay laba guruub, qolo wadaada ah, saddex guruubba weeye, waa qolo wadaada ah oo aan weli soo shaac bixin oo arrimaha daaha dabadiisa ka maamula oo aragtidooda aan weli la akhriyi karin. Qolo dhalinyaro oo jamaahiir la baxday oo madaxa timaa raamaystay oo iyaga wixii ra'yigooda kusoo dhacaa iyo wixii fuyuus ay ku helayaan iyo wixii aragtidooda ah maala, iyo qoladii dee tidhi waxaanu nahay garaadee maamulkan amaamurtay. Markaa waxaa meesha ka dhashay wax kala kaana iyo nidaam kala kaana oo waxa weeye aan fahamkiisu meeloo racaani jir. Si kastaba ha noqotay, bal maalmaha soo socday waxay Buuhoodle ka dhacaa bal aynu u wada toogahayno. Inta haddaan kaga soo noqono saaxiib qodobka labaad ee barnaamijkan, waxaan u gelaynaa magaalada Laascaanood. Waxaynu ogeynay 30 hablood lagu kufsaday. Haatan waxay isu baxaysaa baroorta haweenka. Qaarkood waxay u barooranayaan habli la kufsaday oo waxay leeyihiin dadkan sharciga ha la soo taago. Kuwo kaloo ciidani waxay leeyihiin dadkan ha la laayo. Kuwo kale way barooranayaan, waxay leeyihiin waa laynagu soo duuleeyey, inamadaba ha la badbaadiyo. Fahiimo Quuja ugu horreysa. Arrintaasoo dhan waxay daaranta dulmigii dhacay, dulmigii meesha ka dhacay, cuqubadiisii ayaad waxaad moodaa iyo baroortii habluu baroorteen in dhammaan haatan hablii gobolka Sool ay barooranayaan. Waxaase nasiib darra inay laba garab u barooranayaanoo garabna uu xaq la ilmaynayo, garabna uu gardarro loo ooyay. Bal aan daawana Fahiimo Quujo hore maray baroortay gobolka Laascaanood, annaga cagta cagta naloo soo saaray haddaanu Somaliland nahay oo balaaya naga qabsatay. Oo baroortii Fahiimo Quuje maalin ka hor Gooja Cadda bahal heese baanu ka qaadayn yaa maalintay baroortay kadibna waxaa kuhi cagta cagta naloo saaro, siigadeeda isqabsatay oo meesha ay og baha qablaha iyaga lagu qabqabanayay. Maalintaa malaa Fahiime xaq bay ku ooyeysay ayaan sir.
Laakiin maanta, maalintaa innagaan xukuminba wixii ay u ooyeysay, maanta gaal iyo islaamba markuu Fahime indhaheeda eega waxay arkayeen xaqdarre inay la ooyeyso. Waayahay, wuxuu ihi xaajaba la yaab leh balaanqoda xabaalaha. Muuqaalka Fahimo waa daawateenoo waxay u barooranaysaa waa wixii dhacay oo leedahay dad kalaa ka dambeeya iyo Somaliland baa ka dambaysa iyo brobaganda iyo huuhaa iyo iura isku qarin. Fahiimaayi, ma waxaad difaacaysaa ragga 30-ka ah ee hablahaa fuulay? Ayaad leedahay waa lasoo diray oo 30-ka qofba maskaxdooda waa lagu guurayay. Miyaan mid qura oo alaysa minkum rajulun rashiid, miyaa nin qura oo waxa weeye raggii ku jirin oo arrintaa diida? Ma waxaad leedahay nimankaa ha la badbaadiyo oo ha la sii daayo oo dunida sharafa kaga noolaadaan? Kaba soo qaad meeqaamkaa maanta inaad taagan tahay, indhaha aad ku ooyeyso ee badbaadadooda aad ugu ooyeyso ugumaad ooydeene indho baroor lebaad ku ooyi lahayd oo kuwii ragga baabi'iyee. Waxaasoo baroori waxay u bacaysaa waa indho gardaran iyo indho gardaro ooyaya. Kuwo kaloo ciidan arkaysanoo muuqaalkooda daawasiyaguna lahaa faranta kasoo baxan waxbaan dilaynaa. Horta marka hore raggaas waxay galeen dembi Ilaahay ayay ka galeen, way sinaysteen, waxna way kufsadeen. Hablahaana dembigoodii iyo sharaftoodii dembi bay ka galeen. Arrintaa haddii la doonayo reer Laascaanood inay kala badbaadaan, waxba khaakhaayirin oo Somalilandna gacanta kuma hayse, Puntlandna gacanta kuma haysee. Garasho nin sakhraama iyo garaadkiisay ahayd. Hablahaasna waa dulma yihiin, indhihii gardarro ku ooyo, Ilaahay ka baqa. Tala haddii maanta la weydiinayo, waaba cidbaan waxba iga weydiinayn, waxaan odhan lahaa war kuwa waxgeystana xad bay leeyihiin, xadkooda yaan la dhaafinin oo shareecadu xad bay siinaysa. Kuwa wax loo geystana shareecadu xad bay wax ugu soo dhicinaysaa. Waa Dhulbahanta dub isugu noqdo, shareecada arrintaa u bandhiga. Wixii shareeca ay wax ka goyso ee shareeca ka xukunto kuwada uursamaada. Ninkii la dilayana shareeca ha disho, ninkii la daynayana shareeca ha dayso. Laakiin dadkaas shareecada haddii loo bandhigo, nin walba kiiskaas meel buu ku yeelanayaa, xukun xanuun badanna wuu ku yeelanayaa. Waxa qura lagu badbaadi karaana, walaalayaalow, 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 war waa shareecada Islaamka. Waayo, intaa guud ahaanba xaaladaha Buuhoodle iyo Meja iyo Laascaanood intaa aan kaga soo noqono, xaggan baynu usoo noqono haddii Alla ka dhigay ee ninkii madaxa xiraa, korneylka u sarreeyey ciidamada Afrika kaga sugan dalka Maraykanka ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Meja iyo Etoobiya ayuu haatan sii socdaa. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ujeeddada koowaadna waxay ka wada hadleen waa xidhiirka labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa iyo arrimaha ciidamada la yskaga kaashan lahaa. Malahayga Somalilandna hoos baa wax la yskaga sii sheegay. Waxaa la yidhi qarankan yaraa curdinka ee bartana calankiisu babanaya wanaagsanna hoos aynu ogaano. Laakiin war saxaafadeedka ama wararka ka soo baxaya Etoobiya waxay sheegayeen in laga wada hadlay uun arrimaha amniga ee geeska, inay ka wada hadleen Abiy Axmed iyo waxa weeye ninkaa Richard loo yaqaano. Intii Somaliland ay ka wada hadleen in leegun bay ka wada hadleenoo maslaxadda geeska laga wada hadlayaa. Waxayse muujinaysaa Somaliland in miiqaamkeedu uu kor u kacay marka la taagan yahay beesha caalamka, oo iyaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi isku meeqaam loo qaabilay. Qodobkan waxaa ku hoos jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la rajeynaya inuu safro dalka Maraykanka, halkaas oo la diyaarinayo inuu meeqaamkii abid ugu sarreeyay madaxweyne Somaliland lagu soo dhaweeyo loogu sameeyo. Taana waxaan rajeynaynaa inay ictiraafka soo dhaweyso haddii Alla ka dhigo, iyadana aqoonsigu uu soo dhawaado. Aqoonsigu shar iyo khayr bale, Ilaahow khayrkiisa nasiib aynu leenahay. Intayna barnaamijkeena, saaxiibayaal, gebagabayn oo guntiga gebagabadii ku dhow qodobada caalamkana aynaan u gelin, xaggaayo bariga dhexe aynaan qaban, dowladda hoose degmada magaalada Burco waxay dadka la wadaagaysaa fariin muhiima, waxaanay ka codsanaysaa inay cashuurta soo bixiyaan. Maayir ku-xigeenka degmada oo arrimahaas dardar gelinayay toddobaadyadii u dambeeyey ayaa bulshada la hadlay, waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose ay ka codsanayso dadweynaha magaalada Burco in ay cashuurta soo bixiyaan. Magaalada Burco waa dulmane. Marka hore xaashi iyo warqad nin qore bay u dulmanta, bal yeelkeeda inta tasare inaga maqan tahay meelaha inagaga maqan, Ilaahay iyo ciidunbaa inoo soo dhicin doonta ta gobolka iyo ta degmada ee dhexdeenna aynu bixinno. Markaynu bixinnona dowladda aynu la xisaabtanno, oo intaynu miiska soo fadhiisano aynu idhaahno: "Dowladda hoose cashuurtii waad naga haysaane, maxaa noo haysaan?" Markaa dadweynaha magaalada Burco waxaan ku boorinaynaa waxba yaynaan isjiijidan oo yaan laysu keen dirino, madaxa laysu keen gelin, cashuurtaan bixino, maamulka degmada iyo ka gobolka iyo ka booliska iyo amniga intaba aan la shaqeyno. Waayahay, intaynaa barnaamijkeena gebagaben, xagga iyo caalamkii bariga dhexe, xaaladda bariga dhexe weli waa sii cakiran tahay. Waxaana la sheegay in khilaaf baani ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Mister Netanyahu naclatullaahi caleyhi iyo wasiirkiisii gaashaandhigga, Ilaahay jahanabo labada waxa ku fogeeyey, in khilaaf baani ka dhex qarxay. Khilaafkaasoo daaran hadal dhowaan ay yeedhiyey wasiirka gaashaandhigga oo uu sheegay inay dilayaan Ayatullah Cali Khumaniga Iiraan.
Waxaa la leeyahay khilaafkaasi wuxuu daaran yahay labadaa nin dhex yaalla arrinkaas ah: maxaad ugu dhawaaqday go'aan iyo arrin aynaan isla ogeyn, oo xitaa haddaynu fulinayna maxaa dadka ugu sheegtay? Dhanka kale, Donald Trump iminka xaajadu waa ku ballaaran tahay oo meeluu ka bilaaba ayuu garan laayay. Israa'iilna dhiiqadii waa geliyay, una hiilin kari waa. Meeshii loo jeeda Israa'iil iyo Yuhuudiina waa gubanaysaa sidii Falastiin iyo daamihii Qase ayay u ekaatay. Saaka Iiraan waxay soo riday hal gantaal oo yaabkiisa lahaa. Gantaalkaa guud ahaanba dowladaha gobolka ayaa isku dayay inay qabtaan. Dhammaan difaaca cirka ee Israa'iil oo ka Maraykanku caawinaya ayaa isku dayey inay qabtaan, laakiin kuma ay guulaysan. Hal gantaal oo qura ayaa la tusay inaanay qaban karayn. Khubrada caalamkuna waxay ku weerarsan tahay nooca nuclearka weli Iiraan ridayso. Sidoo kale, saynu hore u sheegnay, sideed wadan oo Caraba, Imaaraadka, Urdun, Cumaan, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Khaliijka, Ciraaq, Syria, dhammaan wadamada Iiraan waxay ku jahaysay gantaalo nooca loo yaqaano hypersonic ee guuxooda ka dheereeya. Waxaanay ballan qaaday haddii saldhig ka mid ah saldhigyada Maraykanku ku leeyahay hal diyaarad ay kasoo kacday in guud ahaanba ay ku leysa macal xaramka. Subxaan Allah, xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Ilaa iyo haddana waa laysku dhici waayey. Iiraanna waxay noqotay dowlad camal xun oo la daandaansaday, Israa'iilna abaalkeeda ka waraabisay. Maanta shacabka Iiraan waxay usoo bannaan baxeen si ay u taageeraan dowladooda. Sida muuqaalka ka muuqata, waxay usoo bannaan baxeen si ay taageero ugu muujiyaan dowladda, halka dowladda Israa'iil ay dadkeedu u bannaan baxeen in Iiraan ay joojiso weerarka ay ku haysa Israa'iil. Si kastaba noqota, xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Saaxiib, haddaad halka nala soo gaadhay muuqaalka, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garaalka soo comment-iga noogu reeb. Taniyo noola kulantay, isma dhaafno. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.